Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan ardayda qiimaha leh ee ka taxan channelka Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacaala waxaan muuqaalkan kasoo shaqeyn doonaa imtixaanka shahaadiga ee maadada tarbiyadda ee la qaaday sanadkii dhaweed 2023-kii. Inkan waan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay. Qeybta koobaad waa allahuma salli calaa sayidina Maxamed waakmil min qowlihi tacaala waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish. Aayaddaas ayaa la dhammaystiraya ilaa inta laga gaarayo hum yantasiruun. Jawaabtu waxay noqonaysaa والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم مما رزقناهم ينفقون. Waay, su-aasha labaad waidaa asaabahum albagyu hum yantasiruun ayaa meesha ka maqan, waa sax. Mata takuunu taacatu waliyi lamri waajibatan? Madaxda in la adeeca waajib ayay noqota mararka qaar. Goormay noqota waajib? Idaa kaanat fii gayri macsiyati illah, haddaan lagu adeeco wixii aan ahayn macsiyada Ilaahay subxana wa tacaala. Su-aasha saddexaad, limaada xarama alislaamu aldulma walbagya fi lard? Islaamka waayo muxuu u xaaraantimeeyey dulmiga iyo xadgudubka? Liannahu ifsaadun fi lardi wa yusabib sakhat Allah, sababtoo ah wuxuu sababa fasahaad, wuxuuna keensadaa carada Ilaahay ayay keensanaysaa arrintaasi. Maa huwa albaraa'u? Baraa macnaheedu waa maxay? Baqdu lkufaari wa mucaadaatihim, gaalada inaan la naco iyo in lala colaatamo. Waay, alxadiis, akmil hada alxadiis, xadiiskaas ayaa dhamaystiraysaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alaa ukhbirukum bira'si alamri, alaa ukhbiruka, miyaan kuu waramaa amarka ama arrinka madaxiisa waa maxay? Xadiiska dhamaystir. Alaa ukhbiruka bira'si alamri wacamuuduhu wadarwatu sinaamihi, ra'su lamri alislaam wacamuuduhu asalaa وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله أما الجهاد. ما هي السبب كنية أبي هريرة رضي الله عنه؟ سببت أبو هريرة لو بحي أبو هريرة maxay ahayd? Lihiratin kaana yaxmiluhaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa bisad uu qaadan jiray, uu xambaaran jiray awgeed ayaa loo bixiyey Abu Hurayra. Limaada xarama Allahu alintixaar? Ilaahay muxuu u xaaraantimeeyey in qofka isdilo? Liannahu ictiraadun. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay muujinaysaa inuu qofka qadarka alle Ilaahay kusoo horjeedo, wayaasu min raxmatihi, iyo inuu qofku ka quustay naxariista Ilaahay. Man awalu man aajara min hijratayn wasalla ila alqiblatayn? Labadii hijradood kii ugu horreeya haajira, waa hijratu ila almadiina wa hijratu ila alxabasha, wasalla alqiblatayn, labada qibladood kii ugu horreeyay tukaday kumuha? Waa Cabdullaahi bnu Mascuudin radia allahu canhu. Waayahay wadeed. Su-aasha saddexaadna waa ka dooro weya. Yulaqabu Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib waxaa loo naanaystaa biabihe asibtayn. Sibtaynka waa Xasan iyo Xuseyn, waa labada awoog u ahaa Nabi Maxamed sal ly slam. Waxaa bixiya asibt, asibt waa alaxfaad. الصحابي الذي صعد فوق الكعبة يوم الفتح وأذن، maalinkii la furay magaalada Maka oo saxaabigii koray Kabcada kadibna eedaamay kumuhaa? Jawaabta waxay noqonaysaa Bilaal ibnu Rabax radia allahu canhu. Sumiyat alusratu min alasri wahiya, qoyska waxaa loo bixiyey min alusra. Sababta usra loo bixiyey usra waa maxay? Waa alquwatu, wahiya alquwatu, waa awoodda. Xuquuqu zawjati calaa zawjiha minha, xuquuqda gabadha ay ku leedahay ninka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah almahru, meherka ayaa ka mid ah. Min asuxti waxaa ka mid ah xaaraanta, waxaa ka mid ah an yaakula aljaha rajulu, ninku ama suxtiga baatilka waxaa ka mid ah qofka inuu ku cuno bimaalihi jaahihi kalaamihi bisabihi waa jaahi, isagoo mansabkiisa adeegsanaya xaaraan dabeedna ku cuno, inuu mataqa mansabkiisa oo awood sheegto oo dadka wax xaqdarra ka cuno ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay xaaraantimeeyey ee baatilka ah. Alrashwatu, laaluushku, xaraamun bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi, kitaabka Ilahay, sunnaha rasuulkiisa, bialijmaaci alijtihaad, ijmaac waa la isku raacay arrintaas. Ta toddobaad, laqiya rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu la kulmay walmuslimuuna adan kathiira min kufaari, waxay kala kulmeen dhib badan gaalada Maka mise Madiina mise Tabuuk mise Taa'if? Waa Maka. Alriba fi luga, riba marka luqadda la eego macnaheedu waa maxay? Aziyaadatu, waa kororsi. Leylatu lqadri, habeenka leylatu qadriga, afdal, waxay ka fadli badanta min 1000 shahrin, bilood.
Asiyaamu, soonka luqad ahaan marka la macnaynayo macnaheedu waa maxay? Alimsaak, joogsi. Waayahay wadeed. Ta 11aad, alxikmatu min taxriim alkhamr, sababta loo xaaraantimay khamriga waa maxay? Annahu yafqidu nicmata, qofku wuxuu ku waayay nicmada caqliga. Alxilmu, dulqaadku waa maxay? Huwa dabtu annafs, marka naftaada aad xakameynayso. Thalith khulafaa raashidiin, khaliifadii saddexaad ee muslimiinta kumuhaa Cusmaan bin Cafaan radi allahu canhu. Fadlu Caaishata cala nisaa'i, fadliga Caasha ay dheeraadka ay ka dheertay Caasha dumarka kale waa sida thariidka cuntada la yidhaahdo uu ka dheer yahay calaa saa'iri hee aطacaam cuntada. Thariid waa cunto laga sameeyo Carabta laga sameeyo. Alxasadu huwa tamani zawaalu nicmati, xasadku waa marka la tamaniyayo inuu Ilaahay nicmada ka suuliyo can ilghayri, kheyrka ka suuliyo. Waayahay wadeed, iska xidhayna waayo waxaan diidaynaa inay cidna la soo xidhiidho kadibna naga fasahayso casharka. Waayahay wadaad. Alistihzaau, istihzaa macnaheedu waa maxay? Waa istikfaaf, waa fudaydsi, waa dhayalsi. Istihzaa qofka marka qofka aad yasayso wey istikfaaf. Yasitaanka af carabiga istihzaa la isticmaala, istikfaaf waa la isticmaala, sukhriya waa la isticmaala. الصلاة صلاة وهي الركن الثاني من أركان الإسلام. خيانة الأمانة إحدى علامات أمانة الخيامية، waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqa lagu garto. Shuruudu laa ilaaha illa Allah maxaa ka mid ah? Alcilmi, cilmiga ayaa ka mid ah. Tajibu salaatu jamaacati, salaada jamaacaddu waxay waajib ku tahay cala arijaali, ragga alaxraar ee xorta ah. Waayahay wadeed, inta waa macaani kelimaad. ما معنى فردوه إلى الله؟ ارجعوا فيه إلى النوبة. حرج مما قضيت، ضيقا من قضائك، ضيقا cidhiiri lagu noqonayo qadaa'ika amarkaaga ama go'aankaaga. Albagyi الظلم dulmiga. أغض للبصر أمنع للبصر فيما لا يجوز رؤيته، waa wuxuu indhaha aragga u diidaa waxyaabaha xaaraanta ah. Idfar bidaati diin, tazawaj bisaaxibati diin, waxaad ku guursataa gabadha diinta leh. Taxasaa tajaraca, uu kabaday, washariba wacabay. Andaad nadaa'iru amhaal, qaar waa dad aad isku fil tihiin, dadka isku filka ah isku dhigma ayaa la andaad. Ibnu sabiil musaafir waa qofka safarka ah. Fatatrudahum tubciduhum, ka fogeynaysid can majlisika fadhigaaga. Khaaliduuna baaquuna fiiha, ku waaraya. Waay dac alkalimaat alatii bayna alqawsayn, kelmadahan ku hortaala ee lagu hordhigay oo ka bilaabanta addaalim ilaa inta laga gaariyo jahannama meesha ku habboon ku rid. In Allah akhbara annahu xarama jannata cala almushrik wa annahu khaalidun mukhalladun fi naari jahannam. Ilaahay wuxuu noo warramay inuu jannada ka xaaraantimeeyey gaalka iyo inuu ku waareeyo naarta. Alihmaalu dayacaada fi tarbiyati qad yu'addi ila annaar, waxay keensata naar. Qad xadara almawla caza wajal min dalik, Ilaahay arrintaasi wuu naga digay. Alislaamu shacaa'iru cibaadaat yajib an yaquuma biha, islaamku waa cibaadooyin waajib ay tahay inay qabtaan bulshada ay samayso. Ida akhada kullu insaani xaqahu waradda aldaalima can dulmihi kaana sababan lilamn. Qofka hadda xaqa daalimka xaqa uu dadka ka goosta haddaa laga celin waayo, laga soo qaadan waayo, arrintaasi laga soo qaato waxay noqonaysaa sabab uu amniga uu ku fidmo. Daalimka waa inaad magarata la ganaaxaa, qofka madluumkana la kaalmeeyaa. إذا رأى ولي الأمر أن الحبس عقوبة مناسبة للمرتشي فله ذلك ولا حرج. Weli amrigu markuu arko inay waajib inay xabsigu inay tahay cuquubo waa lilmurtashi, qofka ee laaluushka cunaya, falahu dhalika, arrintaasi way u bannaan tahay. Macrakatu Sifiin, dagaalka Sifiin, hiya natiijatu alkhilaafi aladii waqaca bayna Caliy wa Mucaawiya, waa natiijo ka dhalatay khilaafka dhex maray Cali iyo Mucaawiya radia allahu canhu. Min mukhtalaf almashaakil alatii sababaha alqaad, mashaakilaadka uu sababay qaadka waxaa ka mid ah hadru lwaqti, waqtiga ayuu lumiyaa, wa dayaac almaal, xoolaha waa dayaca. Maa haajara axadu asaxaabati gayra mukhtafin ilaa Cumara khataab radia allahu canhu. Asxaabtii radia allahu tacaala canhu way haajireen iyagoo gabanaya, isqarinaya, laga reebay Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Asidqu sababun liraaxati nafsi, runtu waa sabab keensanaysa nafta inay raaxaysato iyo qalbiga inuu xasilo. Wainshiraaxu sadri, inuu laabta inay furfurnaato, farxo qofku. Inshiraaxu sadri waxa loo isticmaalaa farxadda loo isticmaalaa, waa kuniyatin kinaayatan can ilfarax.
Bacda an udiya almuslimuuna wacudibuu fii Makkata adna Allahu lahum bilhijrati. Muslimiintii markaa la dhibaateeyey oo Maka dhexdeeda lagu jir dilay, Ilaahay wuxuu u banneeyey inay haajiraan. Waay beeshka ugu dambeeya insha Allahu tacaala waa ajib, ka jawaab su-aalaha. Idkur طريقتين التي يمكن القضاء على جريمة الرشوة. Laba dariiqadood, laba qaab oo lala dagaalami karo rashwada ama laaluushka. الطريقة الوقائية والطريقة العلاجية. Qaab ka hortag ah iyo qaab daweyn ah. ما هي الآية التي تدل على العلاقة بين الصبر والصلاة؟ Waxaa sheegtay cilaaqada u dhexaysa samarka iyo salaada. Wastaciinuu, Ilahi wuxuu yidhi wastaciinuu, waxaad kaalmaysataan samarka iyo salaadaba, Suurat Albaqara. Ma hiya asbaab fatxi Maka? Sababaha lagu furay Maka. Naqdu Quraysh cahda maca almuslimiin, Quraysh markay burisay ballanta u dhexaysa muslimiinta. Ma huwa ariiq asaliim litakwiini usrati? Qaabka ugu fiican oo lagu dhisi karaa qoys waa guur, azawaaj. Mataa tajuuzu taacati zawjati lizawjiha? Goormay bannaan tahay gabadhu inay adeecdo ninkeeda? Idaa lam ya'mur bimacsiyatin, hadduunan farin maarta macsiyo ama xumaan, wixii ku jira Ilaahay daacadiisa unbay adeecaysaa. Fii ayi sanati waqacat ghaswat alaxzaab? Dagaalkee ayuu dhacay ghaswat alaxzaab? Waa sanadkii shanaad. Ma huwa dhanbu aladi laa yakfir Allahu liman maata walam yutub? Dembigee ayuuna Ilaahay dhaafahayn qofka hadduu ku dhinto? Waa ashirku alakbar, waa shirkiga weyn. Su-aalahan waxaa kasoo jawaabay macalin Cabdifataax Ismaaciil Arbaca, Ilaah khayr ha siiyo, macalimiin macalin ka mid macalimiinta tarbiyadda. De insha Allahu tacala khayr badan baan rajeynayaa. Muuqaalka insha Allahu tacala soo share gareeya si ardayda ay ka faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.